Asalaamu calaykum saaxiibayaal, idin lahaantiinba kusoo dhawaada Raja Media Production, fadhiga Raja Podcast. Madashan waxaan kula sheekaysan doonaa doctor weyn oo ku takhasusay qeybta wadnaha, Doctor Maxamed Maxamuud Ciise. Sidaad uga barateen Raja Podcast, bulshada markasta waxay hor keentaa isla markaasi usoo gudbisaa mowduucyada xasaasiga iyo dadka ku takhasusay ama markaasi wax manfac leh bulshada usoo gudbinaya. Ugu horeyn han soo dhaweeyo Doctor Maxamed Maxamuud. Doctor, soo dhawow.
Waan dhowahay Raja Media.
Doctore, fadhigan waa Raja Podcast. Waxaanu kula sheekaysanaa dadyagoo aanu ku tuhmano cilmi iyo markaasi in bulshada ay usoo gudbin karayaan cilmi manaafacaad leh. Waxaad tahay doctor ku takhasusay xanuunada wadnaha ku dhaca. Introductionkeenu wuxuu noqon doonaa, Doctor Maxamed Maxamuud horta waa kuma?
Maxamed Maxamuud waxa weeyaan waa reer Somaliland. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan ahaa ardadkii ugu horreeyey ee waxbarashada ka bilaabay ama uulidii ugu horreysay markii dalka lagu soo noqday ee halkan magaranaysa ka bilaabay waxbarashada ayaan ahay. Kabacdi waxaan dugsigii hoose dhexe ka baxay iskuulkan inoo dhow ee Gacmo Dheere ee berigii hore loo odhan jiray 12-ka Oktoobar, haddii dadkii hore ay garanayaan yihiin. Mar dambe waxaan ka baxay iskuulka sare ee Faarax Cumar. Waxbarashadaydii jaamacadda caafimaadna waxaan ka bilaabay dalka Masar, jaamacadda Cayn Shams, waan ka dhaqaatay, digrigaan ka qaatay. Kabacdi waxaan ugu gudbay inaan ka bilaabo xanuunada wadnaha jaamacadda Mansuura, halkaas oon ku qaatay takhasuskaygii ee xanuunada wadnaha. Kabacdi markaan xanuunada wadnaha dhameeyey, waxay kusoo beegantay xilligii dalku uu galay corona. Kabacdi markaan arkay qaabka dee dunidii iyo coronihii isbeddelkii magaranaysa, ayaa waxaan dib ugu daray laba dibloom oo midna tahay medical education, midna ay tahay hospital and healthcare management, oo aan siri dalku aad buu ugu baahan yahay. Iminkana waxaan ka howlgalaa halkan clinic aan ku leeyahay oo Alpha Cardiology la dhahdo, kaasaan iminka aan ka howlgalaa.
Waxbarashadaadii hoose, dhexe, guud ahaan waxaad kusoo qaadatay dalka Somaliland. Waxbarashadaadii sarena waxaad ka diyaarisay Masar. Maxay ku kala duwan yihiin waxbarashada sare iyo hoose?
Waxbarashada hoose iyo sare waxaad ka wadaa dee ma dugsiga sare aad ka wadaa mise waxaad jeedaa jaamacadda?
Jaamacadda iyo dugsiga.
Jaamacadda waxaad ka wadaa iyo dee dugsiyada. Dee horta waxa weyn waa laba kala duwan, laakiin anigu waxaan u arkaa aasaaska iyo base-ka inuu yahay secondary-ga iyo ay sheegeen dugsi hoose dhexdu inay aasaaska u yihiin. Ardayda ay uu dhisan yahay dugsigooda sare waxa weeyaan markuu jaamacad tago, waliba kulliyadaha sayniska ah ama facultyada sayniska sida engineeringa iyo medicineka iyo geology iyo si fiican oo fudud ayuu ula qabsanaya, wax cusubna kala kulmi maayo. Laakiin ardayga aanu dhisnayn aqoontiisa dugsiga sare, markuu jaamacadda tago wax badan la qabsan maayo. Marka anigu waxaan filayay inaan nasiib u helay macallimiin aad u waaweyn xilligii Faarax Cumar dadkii ku bilaabay, haddii macallimiinta xisaabta yihiin iyo kuwii sayniska yihiin. Marka markii aan tegey aan bilaabay jaamacadda, wax igu cusub maan arkaynin, inkastoo luqaddu ay yara duwaneed oo luqaddii aan filayay aan lagu hadlayn, af Carabi lagu sharaxay wax, laakiin xagga sayniskii iyo wixii la dhiganayay waxay dee waxaan badanaa kusoo qaatay dugsiga sare kusoo qaatay.
Waay doctore, sidee baad u aragtaa fursaddan aad maanta bulshada kula wadaagayso aqoonta iyo cilmiga markaasi xanuunada wadnaha ku dhaca?
Wallahi waa fursad aad u fiican. Horta xanuunada wadnuhu waxa weeyaan waa shayga ugu badan ee dadka adduunka ay u dhintaan. Waxaa lagu qiyaasaa iminka ilaa 20 milyan inay sanadkii ay u dhintaan, wax ku dhow 19, 20 milyan ku dhow sanadkii dalka oo dhan, adduunka oo dhan, adduunka oo dhan. Waana xanuunka koowaad ee number one ka ah ee wax weeyaan dadka ii sheegeen saameeya. Waxaana loo yaqaanaa xanuunada laba loo qaybiyaa. Waxaa loo yaqaanaa nooc loo yaqaano non communicable disease, waa xanuunada aan faafin. Qaarna communicable disease waxaynu xanuunada faafa sida matalan infectionka iyo malaariyada iyo wixii aynu oran jirnay shuban biyoodka iyo waxa weeyaan xanuunada kalooraha iyo xanuunadaasi waxa weeyaan xanuunada faafa la kala qaado, COVID-19 iyo. Laakiin xanuunadan wadnaha waxa weeyaan waa xanuunada aan la kala qaadin, non communicable disease baa la dhahdaa. Waana xanuunada ugu badan intii magaalada lasoo degay ee dadku ay magaranaysaa urbanization ku dhacayna, waa xanuunada ugu badan ee dadka ay sheegeen Halista ku haya.
Markaa fursaddan way kaaga duwanaan kartaa dabcan fursadaha kale.
Dee waxa weeyaan fursad kasta oo dadka wax loogu sheegayo oo lagu gudbinayo wacyigelin waa muhiim. Intaasoo aad heshid qof tale uu raadinayo iyo sheeg hela ama ma garanaysaa inuu xanuunadan ay halis yihiin, dee ka warqaba si ma garanaysaa, waana xanuuno laga hortegi karo 80%.
Doctor, way waa kusii socon doonaa, bal si kooban waxaad nooga warantaa safarkaaga caafimaad. Goorma ayaad bilowday xirfadda dhakhtarnimada? Sidoo kale goormaad ku takhasustay in si gaaraad u barato cudurrada wadnaha ku dhaca?
Horta waxaan bilaabay 2008 baan bilaabay. Aan ka bilaabay jaamacadda Cayni Shamsi waxbarashadii caafimaad, sidaan hore kugu sheegayba. Waxaana ay jaamacaddu ay sameysaa loo qaadan jiray 6 sano oo waxa weeyaan waxbarasho ah iyo hal sano oo qofku shaqeynaya cusbitaalka, internshipka la yidhaahdo. Marka taas waxay soo gabagabowday 2015-kii soo gabagabowday. Kabacdi 2016-kii ayaan bilaabay, muxuu ahaa, takhasuskaygaan bilaabay oo isna socday, ma garanaysaa, muddo 3 sano ah oo 2020-kii ayuu dhammaaday. Badanaa wax time yar baa dhex ordo, 3 sano iyo bar meelahaasay noqota.
Way doctor, waa kusii socon doonaa. Sidee ayay ahayd khibradaada intaad ku jirtay barashada cilmigan wadnaha ku dhaca, xanuunada wadnaha ku dhaca iyo tababarada markaasi lagu soo gudbinayay in ardayda markaasi lagu baro xanuunada wadnaha?
Horta dadku way kala qaabka caafimaadku waxa weeyaan halka wax lagu barto waa cusbitaalka. Maaha meel jaamacad aad tegaysid oo lecture la bixinayo, cashar aad tegaysid. Annagu waxaanu ahayn waxaa loo yaqaano resident, yacni dhakhtar degan cusbitaalka degan. Kabacdi maalinta koowaad aad soo gashidba waxaa lagu dhiibaya shaqada cusbitaalka lagu dhiibaya, waayo ileen markii hore kusoo tababaratay, aad soo martay, aad soo dhamaysay jaamacadda, aad internshipkii soo qaadatay. Marka sanadka internshipka ugu horeeya ayaad meel ba soo joogaysaa 2 bilood qayba, hadday tahay xanuunada caafimaadka ee cudurrada guud, qaybta dhalmada iyo xanuunada dumarka, hadday tahay qaybta ciyaalka iyo qaybta qalliinka. Kaasaa lasoo maraa. Kabacdi markii aad dhammaysid, toos waxaad u bilaabaysaa haddaad jaamacaddii aad toos aad u xaraysay, isla markii aad xaraysay ay kuu soo baxdo, waxaad toos u bilaabaysaa shaqadii cusbitaalka ayaad gelaysa. Marka halkaa ayaa lagugu baraya. Waxay ku tilmaamaan ama aanu ku tilmaamnaa iminka ama qolooyinka masalada aad aad ay ku tilmaamaan, qof markuu doonayo inuu gaadho uu barto, wuxuu tahay geerishka. Kadib ninkaan nina geerishku waa kan salaxaya ee dee ninka weyn ah, kana baanad uu soo dhiibaya kolba waad ka hoos shaqaynaysa. Marka maalinba in baa lagu dhiibaya. Marka shaqada caafimaadka qaabkaasa loo barta ee maaha jaamacadda galaaska soo tago, PowerPoint la fadhiisanayo oo saa la sameynayo. Marka dhakhtarka ayaa la shaqaynaysaa, kolba waxbuu kuu dhiibaya.
Marka way ka duwan tahay cilmiga kale aad intaad meel bere fadhiisatid aad la baranaysid. Waxa ka wanaagsan baad leedahay si practical inaad u qaadato.
Dee asalba adduunyada dhan waa saas. Marka imika takhasusaadka la qaadanayo jaamacadaha laga hadday tahay dalalka dibadda oo dhan, Hargeysa ma leh post graduate ma leh. Inta aan ka xusuusto inay jaamacado master bixiya way jiraan, laakiin waa master academic ah. Laakiin marka masterta laba loo qaybo: midna waa qayb academic ah, qaybna waxaa waa qayb resident ah. Marka ta residentka waxa weeyaan shaqadii ee toos aad u qabanaysa. Marka macallimiintii way kala sarreeyaan ama dhakhaatiirtii way kala sarreeyaan. Kadib markaa dhakhtar baad hoos joogaysa. Marka bilba gacanta waxbaa lagu sii deynaya, bilba gacanta waxbaa lagu sii deynaya, bilba gacanta waxbaa lagu sii deynaya. Sidoo kale dee waxaa jira konfarasyadii iyo, ma garanaysaa, mu'tamaraadkii la qabanayay laga qaybgeliyay, miitinadii ay lahayd jaamacaddu ay lahayd, haddii guidelines cusub la curiyay, haddii guideline cusub la falanqeynayo, waxaa waad ka qaybgelaysaa activity-ga academic ah.
Way doctor, innagoo kusii socon doona, qofku markuu caafimaadka baranayo, qofba wax buu jecel yahay inuu ku takhasuso si guud. Marka adigu markaad ku takhasusisay xanuunada wadnaha ku dhaca, ma wax gaaroo kugu soo riixayay baa jira inaad ku takhasusto cilmiga oo ku jeclaysiinayay, mise hobbigaagu ahaa markaa?
Niyo horta taa su-aasha.
Maxay kaaga duwan tahay takhasusaadkii kale Inaad ku takhasusato xanuunada wadnaha?
Dee horta waxa weeyaan, marka xanuunada la eegayo, sidaan kuu tilmaamay, marka qofku soo marayo roundka uu marayo, internshipka uu qaadanayo, qayb waxa weeyaan waa qalliin, qaybna waxa weeyaan xanuunada dumarka, qaybna waa cudurrada guud. Ama marka waxaan goostay inaan noqdo cudurrada guud ama qalliinka ay sheegeen Aan gelin iyo, ma garanaysaa, ciyaalka toona iyo xanuunada dumarka.
Aad gelin.
Qaybta markii aan sii galay, waxaan aan hobbigii markasta uu ahaa u badnaa xataa markii aan sanuula bilaabayba inaan ii sheegay xagga wadnaha aan u leexdo.
Way innagoo doctora kusii socon doona, waa maxay qeybta shaqadaada ee aada ugu jeceshahay markaad u adeegaysid ama markaasi aad la tacaalaysid bukaanadaada qaba xanuunada wadnaha?
Walahi waxa weeyaan shaqadu waxaad ugu jeceshahay qofka ii sheegay xanuunka aad ku kor qaadid ta ugu muhiimsani, laakiin qaabkaad u baadhaysid, ma garanaysaa, patientka aad u baadhaysid waxa weeyaan dee dariiq looda maray leedahay, qofka in history laga qaado, examination loo sameeyo. Marka shaqadaas waxay noqonaysaa daily life ay ka noqonaysaa, waa waxay, ma garanaysaa.
Badanaa dhakhaatiirta uu markay ka waramayaan xanuunada waxay sheegaan in ay ugu muhiimsan tahay consultantiga ama inaad bukaanka markasta la talisid. Bal qeybta ayadana ka
Dee consultant marka asalba qofka kusoo galaba, iminka qaybtan eeg, dhakhtar markasta consultant baad samaynaysaa. Marka qofkaad ka qaadaysid, qaabkaad u baadhaysid, qaabkaad history uga qaadaysid, qaabkaad waxay qofka ayada xanuun kala talinaysa, ama dawo aad u qortid ama aad u qortid ii sheeg shaybaadh aad u samaysid. Marka waxa weeyaan waxay kaga duwan tahay waxyaabaha kale ee gacanta laga qabanayo uma arko, laakiin hadba wixii aad, magaranaysa, aad u qabanaysid qofka ee bukaanka u baahan yahay ayaa muhiimka asaasi priority.
Way sidoo kale doctore, maxaad u aragtaa in caqabad ama caqabaad ay haystaan dhakhaatiirta maanta dalka jooga?
Wala hadda ka wada caqabad.
Weliba sii gaara dictoorada xanuunada wadnaha ku takhasus.
Ma haddaad Hargeysa eegtid waa wada caqabadba. Hay. Meel as odhan kartid halkaas caqabad ma lahaba, waayo dee ma jirto. Laakiin hadda markaad u eegtid wixii berigii hore jiray, halka laga soo bilaabay iyo halka maanta la marayo, dee waa meel fiican ba la marayo. Maanta arday badan baa ka baxaysa kulliyadda caafimaadka, laakiin caqabado badan oo waxa weeyaan dhakhaatiirta duruuftooda ku saabsan ama duruufta bii'adeena ku saabsan way jirtaa oo laga bixi karo iskaashi iyo, ma garanaysaa, hadday dhakhaatiirta gudahooda ay tahay, hadday tahay inay dhakhaatiirtu kuwa, ma garanaysaa, khibradda u leh ay kuwa yaryar wax baraan, haddii la sameynayo cilmi baadhis oo dhan ma jirto. Wax badan baa ay sheegeen.
Way. Doctor Maxamed ahaan, dhakhaatiirta lodkaaga haddii lagu dhahdo maanta talo u jeedi, maxaad talo u jeedin lahayd?
Dee taada ugu muhiimsan arko waxaan waa iskaashi. Far keliya fool ma dhaqdo. Waayo dhakhaatiirtu ama field ha wada noqdaan ama ha kala duwanaadaan, markasta waxa weeyaan waa qaabkaas u kaashadaan. Iminka anuu qismiga qaybtan joogay, departmentka joogay ee wadnaha, dee dhakhaatiir waxoo dhan waxay noqdaan dhakhaatiir wadno, hal takhasus ah, department dhan waxa weeyaan intaas oo dhakhtar oo professorkii leh, assistant professorkii leh, lecturerkii leh, isku wada takhasus ay ahaayeen. Dee waxa weeyaan marka shaqada waa shaqa ku timaada iscaawin. Waxaa laga haddii xitaa dhakhaatiirta kale ee ka fikirta duwan, qofka patientka wax u daraysa consultation badan ayaad ugu daraysa. Haddii iminka matalan dhakhtar macaanka ah endocrine ku takhasusay, sida saaxiibkii Cabdikariim halka yar joogo kale, waanaad ii sheeg aad u dirtid, aad kala tashatid. Markaas kash waa shay ugu muhiimsan.
Way doctore, sidaad markii hore noo sheegtay, waxaad ka howlgashaa Alpha Cardiology. Alpha ma shaqaalaad ka tahay mise adigaa horta aad?
May, aniga aasaasay. Aniga aasaasay markaan arkay inay asalba xanuunada wadnuhu dee dalkeena waa ku badan yihiin. Hadaad aragtid dhiig karka waa qayb, macaanku waa saameeya wadnaha. Waxa weeyaan xanuunadii wadnaha ee kale kala duwanaa ee kusoo boodada lahaayeen, matalan odhan jiray qofkaa waxaa ahaa qabtay markii qof laa ku dhacay la odhanayay heart attack, xanuunada faraha badan ee wadnaha ku dhaca waxay u baahan yihiin dee baahi xoogan baa loo qaba. Aniga iyo dad kale xitaa ay bartaan oo ay soo fieldkan soo galaan.
Ayaad ku boorinaysaa?
Ha, aad baa lagu baahan yahay.
Ugu dambeyn, sidee ayaad u aragtaa doorka dhakhaatiirta wadnaha marka laga joogo dhanka wacyigelinta bulshada iyo ka hortagga xanuunada wadnaha?
Dee waa doorka ugu muhiimsan bay leeyihiin. Waa dadkii waxaan ku takhasusay weeye. Inkasta oo ay dad badan ay iskaashan karaan, sida matalan dadkan bartay public health oo kale, laakiin dee haddana markastana waxa weeyaan waa mixwarkii, waa halkii markaas waa udub dhexaadkii ayay u noqonayaan.
Maadaama iyagu ay yihiin cidda loo soo refer garanayo ama tala ka bixinaysa, laakiin haddana iyagii qaybaha bulshada kala duwan oo dhan inay iskaashadaan. Oo waliba inagu dalkeenu waxaynu nahay low income, dalkan dhaqaalahoodu aadka u hooseeyo. Marka xoogga waa inaynu saarno inagu preventionka, ka hortagga. Preventionka inuu xoogga saarno ayaa inooga fiican, muxuu ahaa, iska daweynta.
Waay. Ugu dambeyn, maxaad fariina bulshadaada u diraysaa?
Fariin bulshada u diray waxa weeyaan, qaybna waa dhakhaatiirta, qaybna waa bulshada kale. Dhakhaatiirta waxaan ku leeyahay, waxaa ma garanaysaa caqabadaha badan ee aynu sheegnay wax laga bixi karaa iskaashi, isku tiirsanaan iyo iyada oo ma garanaysaa la wada wadaago macluumaadka. Dadkana waxaan ku leenahay, xanuunadani waxa weeyaan xanuuno la dhayalsan kara maaha, sida macaanka, dhiig karka. Waxa sidaan soo sheegnay waxa weeyaan xanuunada ugu badan ee dilaaga ah ee adduunku ama waa shaki koowaad ee loo dhinto. Marka in dadka la siiyo talooyin oo waxa weeyaan qof kastaaba uu naftiisa wixii uu sameyn lahaa, sida matalan inuu socodka, cuntadiisa bedelo, ayaan kula talin lahaa dadka.
Waay. Ugu dambeyn, kaasoo wuxuu ahaa Maxamed Maxamuud Ciise oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada wadnaha ku dhaca, sidoo kalena ka howlgala Hargeysa, gaar ahaan Alpha Cardiology. Doctore, aad baad u mahadsan tahay. Kulankan wada sheekaysi buu ahaa. Wada sheekaysigaas wuxuu noqon doonaa kii koowaad aanu kula yeelano. Kulamada dambe waxaynu kaga sheekaysan doonaa sida xanuunadu wadnaha ugu dhacaan, sida u abbaaraan, sida loo daweyn karo. Oo kusoo dhaweynaa.
Aad baan soo dhawahay, aan dhawahay, mahadsanid.